Kulan aada u ballaadhan oo ay ka soo qayb galeen dad aada u badan oo ka mid a taageerayaasha xisbiga Wadani ee laanta dalka Sweden ayaa lagu qabtay magaalada Jönköping ee dalkan Sweden. Kulankan oo lagu soo dhoweynayay mas-uuliyiin sarsare oo xisbiga Kulmiye u mateli jiray dalkan Sweden, kuwaasoo maanta si rasmiya ugu soo biiray xisbiga Wadani. Madaxdan xisbiga maanta ku soo biiray ayaa waxaa ka mid ahaa aqoon-yahan Xuseen Abaadir oo xisbigu u magacaabay xidhiidhiyaha Skandinafiyanka xisbiga Wadani, iyo Cabdiraxmaan Axmed Cali Awliyo oo loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani laanta Sweden, iyo Khadar Saleebaan oo loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka magaalada Stockholm ee xisbiga Wadani. Kulankan waxaa iyaguna goobjoog ku ahaa madax sarsare oo hore uga tirsanaa xisbiga Kulmiye, kuwaasoo hore ugu soo biiray xisbiga Wadani. Waxaana ka mid ahaa Jaamac Maxamed Axmed Jaamac Odaya oo wasiir ka ahaa xukuumaddii hore Axmed Siilaanyo, iyo Siciid Saleebaan Xasan oo ahaa madaxii hore hantidhowrka Somaliland, iyo Cabdirasaaq Xaaji Siciid Xaaji Axmed oo ka mid ahaa madaxdii hore xisbiga Kulmiye ee dalkan Sweden, kuwaasoo dhammaantood iminka ka tirsan xisbiga Wadani. Madaxda kulankan ka soo qayb galay ayaa waxaa hormuud u ahaa guddoomiyaha xisbiga Wadani laanta Sweden, Master Yaasiin Weli Ibraahim, iyo Cawil Axmed Ismaaciil Cawke, xogayaha guud ee xisbiga ee laanta Sweden, iyo Master Maxamed Cabdilaahi Kaahin, xogayaha sharciga iyo xeerarka ee qaaradda Yurub, iyo weliba madax kale. Madaxda iyo weliba taageerayaasha kulankan kasoo qayb galay ayaa si weyn ugu dheeraaday sida ay u doonayaan inay dalka hogaamiyaan, islamarkaana ay ka shaqayn doonaan walaalaynta shacabka reer Somaliland iyo isku duubnaantooda, iyo sidii ay dalka iyo dalkaba ay u horumarin lahaayeen.
Weeye shirweynaha qaran ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani sidii uu la wareegi lahaa talada qaranka Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Somaliland waa dal aan haysan ictiraaf, waa dal isagoo isku filnaaday muddo 45 sano ah, marka laga soo bilaabo 1982-dii oo xukuumaddii markaa taagneyd ay ahayd mid iska gabagabo ah. Ciidamada SNM iyo mujaahidiintii SNM howlgallo ay fuliyeen 1991-kii, waxaynu dib ula soo noqonnay xorriyadeennii, waxaynu la baxnay magaca Jamhuuriyadda Somaliland. Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka hana qaaday doorashooyin isa soo tarayey, soo kala wanaagsanaa, maantana waxay taagan tahay bartii ugu fiican. Qabyaaladda ayaa ah cudurrada ragaadiyey dowladdeena Jamhuuriyadda Somaliland. Xisbiga Wadani, insha Allahu bismillahi alkariim, wuxuu noqon doonaa kii dimuqraadiyadda saxda ah dhiirigelin lahaa. Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee soo socda, ayaa noqon doona guulwadaha ama guusha Somaliland.
Raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu calayhi wasalam. Dhammaan waa mahadsantihiin. Magacaygu waa Yaasiin Weli, guddoomiyaha xisbiga Wadani ee Sweden. Aad iyo aad baa idinku mahadnaqayaa. Waxaan salaan diiran idinka sidaa madaxweynaha mustaqbalka, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo madaxweyne ku-xigeenka, mudane Maxamed Cali, guddoomiyaha jin aragga ah, mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan ee xisbiga Wadani, iyo dhammaan laamaha kala duwan ee madaxda xisbiga ayaan salaan idinka sidaa oo idinsoo salaamayey. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Waxaan marka koowaad u mahadnaqaya Allah subxaana watacaala halkan iskugu keenkeenay nabadqab innagoo caafimaad qabna. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa guddidii qabanqaabada xafladan aan iskugu nimid ee halkan ka qabsoonta ee quruxda badan ayaan u mahadnaqayaa. Marka saddexaad waxaan u mahadnaqayaa oonan ilaabi karin hablaha quruxda badan ee hawshan iyo xafladda tan soo qabanqaabiyey ee had iyo habeenba aan ka seexanin in ay noo qabsoonto oo waxaasoo hawli ku dhacday. Waxa aan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay reer Jönköping, reer Noqo, reer Stockholm, dhammaan wafdiyada kala duwan ee iyaguna ka yimid safarada dhaadheer inooga soo boqoolay Örebro, Malmo, Stockholm, Västergötland, shoobinada oo dhan. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin walaalayaal. Maanta waa ogtihiin waddankeenu isbedel ayuu doonayaa. Isbedelka siyaabaha lagu dhaliyo waxa kow ka ah in dadka la mideeyo, dadka laysku soo jiido. Maanta walaalayaal waa ogtihiin xukuumadda wakhtigeedu dhammaaday waxa ay keliyaatay waxqabada ummadda uga tegaysaa waxa weeyaan qabyaalad iyo kala qoqob iyo bulshadii oo kala dhaqaaqday. Wadani muxuu kaga duwanaanayaa? Su-aashaasaa muhiima inaynu isweydiino. Wadani wuxuu kaga duwanaanayaa walaalayaal waxa weeyaan mideynta, hananta iyo in la hanto bulshada, laysu soo jiido, laysku keeno ayaa walaalayaal maaragtay Wadani kaga duwan yahay. Waxaa maanta halkan ka muuqata bulshadii reer Somaliland oo dhan qeybaheeda kala duwan oo maanta halkan ka muuqda. Sida idin muuqata, reer Somaliland oo dhan ba xafladan gobol to gobol ka mideysan isku yimid. Sidaasuu Wadani doonayaa inuu u mideeyo oo isku keeno. Waxa aan doonaynaa walaalayaal inaan dhalinyar ahaan isbedel muuqda oo wax ku oola ka sameyno dalkeenii, oo aynu kusoo ururinayno dadkii wadankan maaragtay u jihaaday ee u soo halgamay, muuneyno, sharafeyno. Waa ogtihiin ciidamada iyo wadankeenii problem badan iyo dhibaatooyin baa soo gaadhay, dagaalo badan oo macno darra oo aan loo baahnayn baa dhacay. Waxaasoo dhan waxa aynu sameynaynaa walaalayaal, waxbaynu ka qaadanaynaa, waxbaynu ka baranaynaa. Xisbiga mucaaridka ee Rajada Shacabka ee Wadani waxaa u qorshaysan inuu dadka walaaleeyo, inuu dadka isku keeno, innaga oo ka duulayna mar walba hanashada bulshaweynta reer Somaliland gobol to gobol. Waxaan aad iyo aad halkan uga mahadnaqayaa ragga madaxda ah ee maanta xisbiga kusoo biiray ee hogaaminayaan Mudane Xuseen Abaadir iyo xogayaha gudoomiye ku-xigeenka Stockholm Khadar Saleebaan Bire, raggaas oo hormood u ah isbedel doonka kuna soo biiray xisbiga Wadani. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay runtii. Xisbiga Wadani lama kala laha ee waa lagu soo kala horeeyey. Taas waxay cadaynaysaa raggii shalay xisbiga soo galay isla maanta waa madaxda xisbiga ee dalka Sweden. Waanan ku hambalyeynayaa, waanan ku bogaadinayaa. Waxaan halkan kale ka bogaadinaya walaalkay Cabdirasaaq Siciid Xaaji oo UK inooga yimid, oo madaxda xisbiga ka mida, UK na ka tirsan, oo runtii xubin firfircoona. Walaal, waa kusoo dhaweyneynaa, waa kuu taaganahay, kusoo dhawow Sweden. Waxa aan halkan aad iyo aad usoo dhaweynayaa walaalkay Asad Yuusuf Ismaaciil oo isaguna xisbiga dhowaan kusoo biiray, haddana xil muhiima ka haya xogayaha abaabulka wacyigelinta qaaradda Yurub iyo America. Asad Yuusuf Ismaaciil, soo dhawow walaal, waa xisbigaagii. Taasi waxay idin tusinaysaa mar labaad iyo mar saddexaad qof kasta oo xisbiga Rajada Shacabka ku hore u joogay mid cusub inay siman yihiin oo aan la kala lahayn. Waxaan mar saddexaad iyo mar afraad u mahadnaqayaa dadkii xafladda tan soo qabanqaabiyey. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin walaalayaal. Waxaan kusoo koobayaa oon kusoo gabagabanaya hadalkayga dhaqaalaha. Muhiimadda had iyo jeer wax kastoo la qabanaya waa in dhaqaale la hayo. Dhaqaalaha maanta guddidii aan magacaabay shir baanu halkan kulahayn, waxaanu isla qaadanay, aanu ka doodnay sidii dhaqaale loo heli lahaa. Dood dheer iyo falaqeyn dheer kadib waxaa la isla qaatay 1.5 milyan in muddo kooban lagu ururiyo. Waxaanaanu u saari doonaa guddi farsamo. Waxaanu ka rabnaa qof kasta oo Wadani taageera oo reer Swedena, inan kasta iyo inan kasta, mid shaqeeya iyo mid aan shaqayn, inuu qaadhaanka xisbiga sanduuq yar meel yar ugu rido, halkii loogu talagalay kusoo shubo, ku bixiyo. Taas ayaynu isbedel ku dhalin karnaa. Qof aan dhaqaale haysa waxba ma qaban karo. Muhiimadda shirkeena iyo budhigeedu waa dhaqaalaha iyo mideynta bulshada reer Somaliland. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kale marka labaadna waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddida laanta Småland, iyagoo kaashanaya asxaabta iyo walaalada Jönköping. Runtii aad baan idigu mahadnaqayaa shaqada weyn aad qabateen. Wax yaro fudud ma aha. Magaaladan waa magaaladeedii runtii, meel aan ku koray aan ku barbaarin baan maanta yimid oo beri hore igu dambeysay, I think 3 sano maan iman. Marka aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin reer Småland, gaar ahaan Jönköping. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa guddida ka dhisan laanta Sweden uu guddoomiye u yahay Yaasiin iyo guddoomiye ku-xigeenka Cabdiraxmaan iyo xoogeeye Cawil iyo inta kaleba aad baan idiin salaamaya. Marka saddexaadna xidhiiryaha Scandinavian horta runtii maanta xilkaa uu guddoomiyuhu iisoo magacaabay waan uga mahadnaqaya. Shaqadeeduna markaa officially maanta bay bilowmatay, Swedenna kuma koobna, koley Norway iyo Denmark iyo Finland ba insha Allah waa wada shaqayn doonaa. Waxaan sugnaba iminka waqtigii doorashada hadda aanu galnay. Waxaan ku tartamaynaa waxa weeyaan un dee sidii aan calankeena Somaliland un hoggaan wanaagsan oon maaragtay u soo saari lahayn. Anigii mar sanadka maanta waxaa iga go'an inaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Ciro, uu yahay ninka lagu hadlayn karo hoggaanka qaranka insha Allah biidni Illahi kariim, waxna la hadhi mayno. Waxa weeye maadaama iminka la galay waqtigii doorashada, ololaha campaignka, dee waad iska garanaysaan xisbigu wuxuu u baahan yahay taageero. Taageerahana waad fahmaysaa waxaan uga jeedo, ma aha un dee afka ee waxa weeye hiil iyo hoob ah. Marka taana aan dee tirada ku darsano insha Allah.
Runtii maanta farxad bay ii tahay inaan hoolkan kaga soo qayb galo shirweynaha Sweden ee xisbiga Waddani, oo ka mid ah hoolashii aanu 2017-kii ka dhisnay xukuumaddii Kulmiye, maantana qaladkii dhacay aan ku saxayno. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Walaalayaal, waxaynu isugu nimi danta guud ee qaranka oo aynu u aragnay dhismaha xisbiga Waddani iyo musharaxiisa oo ah Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inuu noqdo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumadda maanta joogta ee Kulmiye waxaynu u aragnay oo bulshada ay dhaxal siisay xukuumad ku fashilantay hoggaamintii iyo taladii dalka. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu ahaa mas-uul ama oday ay dhaqankiisa iyo caadadiisa tahay mucaaradnimadu marka laga soo bilaabo intii Somaliland jirtay, oo ay ugu dambaysay dowladdii ugu dambaysay xisbiga Kulmiye ee madaxweyne Siilaanyo madaxweynaha ka ahaa, oo uu kaga mucaaradnimo xumaa xisbiga Waddani. Ilaa hadda waxaad mooddaa inaanu isagu dalka ka talina, cid kale ka taliso. Waxaynu doonaynaa inaynu dooranno oday hayina, dulqaad leh, dadnimo leh, og mas-uuliyadda qarankani u baahan yahay waxay tahay, oday garanaya in Somaliland laysku hayo oon loo abtirin oo la ysugu abtiriyo, oday iyo mas-uul garanaya dhaqaalihii dalka ee burburay, dadnimadii iyo wadajirkii burburay, Somaliland oo maanta aynu Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryayno muddada inoo hadhay inaynu iyadoo intaa hadha ay midaysan tahay aynu ku gaadhna gacanta Muuse, mas-uuliyaddeeda iyo hoggaaminteeda garanaya. Muuse kaga tegi mayno nacayb gaara, waa muwaadin Somalilandera, laakiin waxaynu kaga tegaynaa hoggaamin xumo iyo siyaasad xumo uu inoo kala qaybiyey iyaga iyo innaga. Waxaynu kaga tegaynaa burburkii dalka iyo dalkii uu kala gooyey oo maanta gobolladii dalka ugu waaweynaa gacanta Somaliland ka baxeen. Waxaynu kaga tegaynaa in jamhado dalka ka abuurmeen, nabadgelyo dalka ka dhacday, ciidankii qaranku maanta yahay ciidan uu ku sugan yahay oo maalintii uu dalka yimina uu ku sugnaa xuduudda Somaliland. Walaalayaal, waa ogeydeenoo waxa ugu badan ee Somaliland asadka u ahay maanta dunida kula macaamishaa waxay ahayd nabad iyo dimuqraadiyad. Nabaddii Somaliland, gobollada Somaliland ee ugu waaweyni maanta nabadgelya daraa ka taagan. Sool halkii ay ku dambaysay waynu garanaynaa, Tog Dheer colaadaha ka taagan waynu ognahay, Sanaagna waynu garanaynaa. Waa soo ururinayaa. Waxay dul taagan inankii mikrofoonka qaybinayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wakhtigan taliya. 18-kii May wuu khudbadeeyey. Waxaynu kala garan weynay inuu Soomaaliya mas-uul ka mida yahay, inuu madaxweyne Somaliland u tala yahay.
Hadalladiisii waxaan ka xasuustaa wuxuu yidhi dhaqaale, isagoo ka hadlaya mucaawimooyinka duunadu bixiso, Soomaaliya oo dhan dhaqaalaha la siiyo waxaa qaadata Xamar iyo Koonfur, Somalilanna way u diideen. Innaguma Soomaaliyaynu ka mid nahay? Kama mid nihina. Somalilan iyo Jamhuuriyadda Somalilan baynu nahay. Runtii waxaan ku soo dhowaanayaa oo aan doonayaa shacbiga reer Somalilan furas bay haystaan, furaskaasina waa maalinta doorashada weeye. Gacanteenna ayaynu Somalilan ugu hiilinaynaa, gacanteenna ayaynu wadajirka iyo midnimada ugu hiilinaynaa, gacanteenna ayaynu iyo farteenna ayaynu cadaaladda ugu hiilinaynaa, gacanteenna ayaynu doonaynaa inaynu idhaahno Somalilan way jiraysaa ee gobollo iyo qabiilo iyo xaafado noqon mayso. Waddani siyaasaddiisu waa midnimada qaranka, waa inaan dagaal sokeeya dalkan ka dhicin, waa in ammaanka shacbiga aanay jamhada mas-uuliyaddooda qaadina ay qaado ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan iyo dowladda talisa ay qaado amniga shacabka Jamhuuriyadda Somalilan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan kaga tegayaa runtii reer
Haddaynu taageere iyo maaragtay madaxda xisbigaba la wada shaqeeyo, waxaynu gaadhi karnaa halkaynu doonayna u soconno oo ah inaynu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi aynu kursigaynu la doonayna aynu saarno. Sidaad wada ogtihiin, xisbigii Kulmiye waddankeennii wuu la ambaday. Hortaan yaro kaftame ee raggii iga horreeyey dowladda ma dhaliilino sidii loo lahaa waar kursiga aad fuushaan ee isyaro jilciya. Waxaan ka baqayaaba hadda inay mucaaradnimadiiba ilaawaan. Markaa waxaan leeyahay waar baasha dhaliila madaxweynaha oo dee in laysdhaliilo waa mucaarad baynu nahay, aad ha isu jilcinina. Xisbigii Kulmiye iyo madaxweynihii waddankii way la lumeen runtii. Xisbigii Kulmiyana wuxuu noqday firdhiye. Ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina wuxuu noqday uruuriye. Birlabta bahasha la yidhaahdo ciidda iyo birtay uruurisaa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi birlab buu noqday uruurinaya dadkii reer Somalilan. Waxaan leeyahay aynu ka wada shaqayno sidii aynu dadkeenna u wacyigelin lahayn qabyaaladda iyo qoqobka iyo kala fogaanshaha soo dhex galay saddexdii sannadood ee ugu dambeeyey. Aynu ka shaqayno sidii aynu isugu soo dhowaan lahayn. Haddii xisbigeenna la caayo ama madaxdeenna la caayo, aynu innagu ka roonaanoo ku odayaynaan caayin. Waxaan ugu dambayntii, wakhtiga aynugu kooban, ugu dambayntii waxaan leeyahay reer Waddaniyow, saddexdii sanne u dambeeyey xisbigu olole kumuu jirina, dagaal buu ku jiray. Waar doorashada qabo, waar doorashada qabo, waar doorashada qabo. Maanta doorashaa loo jeesaday. Saddexdaas sanno waxaynu qabsan lahayn waxaa la rabaa 4ta bilood ee soo socota inaynu ku qabsanno. Ha loo diyaargaroobo. Ugu dambe
Kelmadeeda u dambaysa loodhanaya waxa weeye, anigu waxaan ahay dhiigga cusub ee Waddani lagu shubay. Waxaan marka koowaad uga mahad celinayaa Guddoomiye Yaasiin inuu ii magacaabay, ii doortay inaan noqdo hoggaanka xisbiga Waddani ee dalka Sweden, anigoo muddo yaro koobanoo maalmaha jooga. Waa qiyam, waa sharaf, waa karaamo. Waxaana leeyahay waa waxyaabaha leeyahay dadka Waddani ugu soo biiro, waayo Waddani waxaad ka helaysaa maamuus baad ka helaysaa, waxaad ka helaysaa soo dhoweyn baad ka helaysaa. Annagu halkan umaanaan soo doonan xil iyo xoolo, laakiin waxaanu halkan u soo doonanay waxa weeye inaanu la nimaadno deeq iyo dood. Doodaydu maxay tahay? Qof kasta oo Waddani iyo isbeddel Somaliland jecel waxaa leeyahay kusoo dhawo Waddani. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Waxaan ummadda reer Somalilan ee waddankii joogta aan leenahay, waanu maqannahay ma ahane, qalbigaa idinkala joogna, waa idiin soo soconnaa. Meeshan ma lihin annagu, socotaanu ka nahay. Qof kastoo inaga midii waddankiibuu ku noqonayaa. Waxaynu ka doonaynaa waa inaynu helno dowlad dhisan oo sinaan lagu dhaqo oo cadaalad ka jirto. Xisbiga Kulmiya muddadii uu talada dalka hayay wax badan baa inaga lumay. Taasaynu doonaynaa inaynu 13-ka Noofembar la soo noqonno. Qof walowba codkaagu waa u muhiim xisbiga. Kaadhaka ha la qaato, ha la isku soo diyaariyo doorasho insha Allah. Aadna waa
Muhiimadda shirkani u qabsoomay waxaa weeye sidii xisbiga Waddani Aynu xoog iyo xoolaba ugu taageeri lahayn ee uga qaybgeli lahayn doorashooyinka soo socda, insha Allah bismillahi kariim. Waxaan qabaa in badan oo iga horraysana ay tidhi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waxaan anigu u arkaa inuu noqon doono Erdogaanka Somaliland. Waxaan u arkaa inuu noqon doono Mahaatiir Maxamedka Somaliland. Waa nin deggan, dadka dhegaysta, keligii taliya ahayn. Marka insha Allah bismillaahi kariim, Ilahay waxaan uga rajaynaynaa inuu ku guuleeyo doorashada, aynu ku wada guulaysanno insha Allah bismillaahi kariim. Dalkeenna afar meelood marka loo qaybiyo, qayb baa maqan, saddex qaybood baa hadhay. Gurmad baynu nahay, waxaynu u gurmanaynaa qarankii Jamhuuriyadda Somaliland sidii inta hadhayna la ysugu hayn lahaa, inta maqanna la ysula dooni lahaa. Madaxweynaha keliya isla dooni karaa waxaa weeye Maxamed Cabdilaahi Ciro, Maxamed Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Lagu waday ururka muddadii u dambaysay waxaanu isbahaysi siyaasadeed la dhisannay si dalku uga hirgasho doorasho tii oon ku guulaysanay inaan marino baarlamaanka iyo guurtidaba. Hadda waxaynu ku jirnaa wakhtigii ololaha doorashada. Sidaan ognahay, xisbiga ururka Kaah ma haysto madaxweyne u sharaxan oo waxaa tartanka gali doona saddexda xisbi ee qaranka sidii heshiiskii odayaashu sameeyeen ahayd. Annagu haddaan ka nahay, waxaa noo qorshaysan meelna loo yaallaa ciddaan dhisi lahayn. Ciddaan dhisi lahayna waa in dalka isbeddel ka dhaco oo hoggaan dadka isku wadi kara, dalka isku wadi kara aan dhisno oo waddaniya.
Maanta halkan waxaynu iskugu nimi xusbigeenna Waddani ee Sweden inaynu midayno. Qodobka ugu weynaynu ka duulaynaana waxay ahayd inay guddiduna isbarato, gobolkan Smålandna la ururiyo. Maasha Allah, wax wanaagsan baa inoo qabsoomay. Guddidii madashan bay ku wada sugan tahay, si fiicanna way isu wada barteen. Waxa laga sugayaana waxay tahay innaga kay Sweden ahaan ama xusbiga Waddani, qodobka ugu weynayna hor yaallaa wuxuu yahay ee xusbigiina ay maaragtay anjadiisa uu ka duulayaa ururinta Somaliland, bulshadan qoqobka iyo qabiilka la kala dhex dhigay sidii loo ururin lahaa oo loo gaari lahaa Somaliland la wada leeyahay. Taasuu musharaxeenna iyo xusbigeennuba uu ka duulayaa, albaabaduna ay ugu furan yihiin. Hadalka badin maayo, kolley madaxdii o dhanba way fadhi.
Magacaygu waa Asad Yuusuf Ismaaciil. Waxaan ku noolahay dalka Maraykanka, gaar ahaan Minneapolis, Minnesota. Halkanna waan deganahay, xaggaana waan deganahay. Muddo 5 bilooda ayaan xusbiga Waddani ku jira. Horta waxaan idiin sheegayaa xusbiga Waddani inaan la kala lahayn. Anigoo maalin dhaweed la igu soo dhoweeyey oo ku soo biiray ayaa maantana guddoomiyaha xusbiga Waddani Xirsi Cali Xasan Xasan ii magacaabay xoogayaha guud ee abaabulka iyo wacyigelinta North America iyo Yurub. Marka waxaan idiin sheegaya ciidamo kale lahaa. Hawl weyn iyo culays weyn bay saaran. Waxaan doonaya inaan ka shaqeeyo abaabulka. Markaad maqashaan waa kulamadan oo kale, waa dhiirigelin, waa dhaqaalo ururin. Waayo waxaa og tihiin xusbigeennu wuxuu dhaqaalihiisu ku tiirsanyey waa qurbaha, waddannadan qurbaha. Innaga laba waxun bayna looga baahan yahay: inaynu dhaqaalaha hurno, muddo koobanna waynu haysannaa, iyo inaynu dadkeennii waddanka joogay saameyn badan baynu ku nool nahay. Qof waliba 10 reer ama shan reer buu biiliyaa. Haddaad adigu aaminsan tahay xusbiga Waddani, waa inaad waalidka iyo carruurtaada iyo ka jaamacadda ka bixisaba si naxariis leh aad uga codsataa inuu isbeddelka ka qayb qaato. Taas waa fariin aan idin farayo. Somaliland waa mid, waa dal qura, waa ummad walaala ah. Xusbiyaduna waa kala gooni, laakiin waxay nimidaynayaan waa Soomaalinimada, waa qarannimada aynu soo dhimannay. Reer walba markaad imika u fiirsato, ama aabbihii ama ayeydii ama hooyadii ama curadkoodii ayaa ku dhintay dagaaladii aynu dalkeenna ku xoraysanay. Aniga curadkayagii ayaa ku dhintay, aanan anigoo yar aanan arag. Waa curadkii hooyadii aabbahay dhaleen. Eerboodka Hargeysu ku aasanyay, meydkiisina lama arag. Marka waxaynu soo marnay dalkan cid aan cid walba uga soo halgantay, cid gaarina ma laha, waynu wada leenahay. Isbeddelka aynu doonayno maanta, innagu maanta waynagan cabanayna ee ka cabanayna dowladdan joogta Ee arkayna dalkii inuu bari maqan yahay, ee arkayna dhaqaalihii inay cid gaari gacanta ku hayso. Innaguna haddaynu nimaadno, ma saasoo kale doonay inaynu noqonno? Marka isbeddel muxuu sheegaya haddaynu saasoo kale innaguna aynu samaynayno? Waxaynu doonaynaa Somalilantii la wada lahaa, Somalilantii ilkaha wax ku wada goosanaysay, Somalilantii abtiga iyo xididka iyo waalidku isdhex qaadayay inaynu soo celinno. Ma odhan.
Waxa aynu ku jirnaa sannad aynu doonayno in aynu taariikhda Somaliland dib aynu caalamka indhihiisa ugu soo jeedinno. Taa macnaheedu waxa weeyaan waxaynu u baahannahay, haddii aynu nahay isbeddel doonka, haddii aynu nahay jamaahiirta iyo mawjadaha isbeddelka Jamhuuriyadda Somaliland hoggaaminaya, haddii aynu nahay xusbiga Waddani, in aynu maanta gacmaha isqabsanno, innaga oo ka jawaabayna, innaga oo waxa weeyaan ka noqonayna hiil inaynu qarankeenii iyo shacabkeennii aynu u hiilinno oo aynu innagu mar labaad rajadii shacabkanu lahaa aynu dib u soo saarno. Waynu ognahay oo waxa weeyaan xusbigii Kulmiye wuu la ambaday qarankii iyo taladii. Guddoomiye Muuse waxaan leeyahay enough is enough. Waxaan maalin dhaweyta la hadlay nin reer Somalilandna.
Wadan joogtiisa dhaqaalaa laynaga rabaa iyo abaabul iyo wacyigelin baa inaga joogta. Dhaqaalaha ha la huro, kaambeynka abaabulka iyo wacyigelintana ha la galo. Warfaafinta oo waxa weeye aad iyo aad u muhiima, qof walba waa ka qayb qaataa inaynu message-keeda faafino, xisbiga message-kiisa faafino, loogadiisa. Codkaygow qolo ma tihid baa la yidhaha xisbiga loogadiisa. Codkaygow qolo ma tihid waa xisbi waxa weeye all Somaliland darisa, inaynu waxa weeye Waddani all Somaliland daris uu yahay. Dadkoo dhan bay soo dhawaynaynaa, inaynu dadkoo dhan soo dhawayno, gacmaha isqabsanno, midnimada Somaliland ka shaqayno. Waddani waddankaa u baahan. We need change, we need it now. Marka waxaan iminkana idinku soo dhawaynayaa guddoomiyaha guud. Waxaan leeyahay guul baan keegaa la jarayaa, heesta calankaa lagu jarayaa. Waddani guul baan leeyahay, Waddani guul, guul, guul.
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaantiin waan idin salaamayaa, madaxda sharafta leh ee ugu horeeya guddoomiyaha xisbiga Waddani mudane Yaasiin iyo madaxda kale waan wada salaamayaa. Aan dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani waan salaamayaa. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa reer Jönköping oo si fiican oo caqiibo leh noo soo dhoweeyey. Waa ku mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, 100 goor baa mahadsantihiin. Riwaayad baa jirtay, maxay ahayday, ay ku jireen Dacar iyo Allaha u naxariistay Khadra Daahir. Marka Kinsi Xaaji Aadan uu jeclaa Dacar ayaa marka Khadri tiraahdo "Walaalo, la hadal Kinsi," ayuu odhan jiray, "Ma qof weynoo kusoo eegayaan indhaha ku caddayn karaya?" Imika waa halkii Dacare, waxaasoo dad soo eegaya ayaanan waxba odhan karaynin. Aad iyo aadba maanta farxad weyn bay ii tahay. Midhihii aanu dhowr iyo toban sano ka hor aanu asaasnay xisbiga Waddani ee Sweden isagoo urura ayaa waxaa ka jooga, waxaan maleeyaa, Cabdi Cali iyo Abkoodh iyo aniga iyo saddex qof oo kale ayaanu ahayn markii ugu horreysay la keenay ururka ee la yidhi urur la yidhaahdo Waddani ayaa laga aasaasaya Sweden. Maanu garanayn runtii, xaqiiqatan maanu garanayn midabkiisa, maanu garanayn magaciisun baanu maqalay. Marka halkaasaan ku aasaasnay, qol yar baa lix kursina loo dhigo, halkaasaan ku aasaasnay, waxa weeye Stockholm. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta haddii aan arkayo xisbigii oo sida loo soo gelayo iyo halkuu maanta marayo, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Kolley tacabkaygii muu khasaarin. Soo dhowaada baan leeyahay. Waxa keliyaate ee aynu maanta waddankeennii isbeddel buu u baahan yahay, aynu ka dhalin karnaa isbeddelka haddaynu jeebka gacanta gelino, aynu dhaqaalaha u hurno xisbiga, waayo xisbigana wuxuu tartan kula jiraa xukuumad Kulmiye la yidhaahdo oo 14 sano waddanka haysatay. Marka insha Allah sidii aydu dee kolba aydu halkaa gaadhsiisaan.
Shirkan maanta waxaynu isugu wada nimi wax kale maaha, waxa weeye inaynu reer Suudaan haddaynu nahay inaynu ka dhex muuqano waxa weye ololaha ama Iyo isgarabtaag musharaxeena maanta hiyo la garabtaag qof waliba waxaan isugu wadanay wax kale maaha, waxa weeye inaynu reer Suudaan haddaynu nahay inaynu ka dhex muuqanno waxa weeye ololaha ama musharaxa inaynu soo saarno maanta xisbigeena reer Suudaan. Waxaa laynooga baahan yahay maaha xaflad, waxaa laynooga baahan yahay qaadhaan, taakulayn iyo isgarabtaag inaynu musharaxeenna maanta hiil iyo hooba la garab istaagno. Qof waliba waxa weeye waa guddoomiye, waa inuu isxilqaamo oo aynu fadhiga ka kacno meel walba, dal kasta waa inaynu noqonno maaragtay dad isku duuban. Sidii maanta musharaxeenna Maxamed Cabdilaahi Ciro saynu u soo saari lahayn. 4 bilood keliya aynoo hadhay. 4taa bilood waxaa loo baahan yahay qaadhaan aan caadi ahayn. Marka ilmaadareyaalo fadhiga aynu ka kacno, xaflad waxba tarma.
Dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan sida quruxda badanna loo soo agaasimay, dhammaan reer Jönköping waan u mahad celinaynaa, anigoo ku hadlaya afka gobolka Västmanland ee Västerås. Asalaamu calaykum.
Isku xunnahay. Halkan waxaan uga yeedhayaa Muna, Muniira iyo Ayaan from Neqo, hablihii macmacaanka noo soo sameeyey ee waxaan kuri aftareedka noo soo sameeyey ee na macmacaaneeyey. Soo gala walaalayaal, iskeena reer Neqo. Muniira iyo Muniya ayaan bar baahanahay. Muniira, Muna iyo Ayaan. Yes, kaal kaal kaal. Waa ku mahadsantihiin qaali macmacaankeena, waadna macaanaysan. Ayaana aaway? Ayaan walaashay, waadna macaanaysan walaalo, waadna macaanaysan. Way imaanaysaa, soo socotaa. Ani way iga gudbisaa.
Walaal Yaasiinow, hal kelmad baan leeyahay. May, hal kelmad baan
Dadka way noo soo xiiseynayaan ubaxyada asay inoogu shaqeeyaan marka
Hal kelmad baan leeyahay sida. السلام عليكم، السلام عليكم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaantiinba waannu idiin mahadnaqaynaa. Kolley wakhtigu waa gebagebo, safar baana sugaya. Waa kolley qolo waliba meeshii ay ka timi bay ku noqonaysaa. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa reer Jönköping sida wanaagga mudan ee ay noo soo dhoweeyeen. Xisbiga Waddani maanta wuxuu ka taaba qaaday oo uu ku xididaystay magaalada Jönköping. Aad iyo aad baa reer Jönköping ugu mahadnaqaya. Sacabkaa loo tumo, sacabkaa loo tumo reer.
Maan jeclayn inaan hadlo, laakiin waxaan isiri waa lagu soo eryayaa, waayo xilkaan ku cusubahay. Markaasaa darteed baan dee idhi meeshaan ka soo muuqdo. Wax kale odhan maayo. Waxaan leeyahay Waddani ha noolaado, Jönköping ha noolaato. Koobkii baa qaadeen, martiqaadkiinnii aad iyo aad baan uga sheekayn doonaa. Linköpingna insha Allah idinkaa dhaafay mar walba. Waxaan leeyahay gabaygii baan kusoo gebagabaynaya. Suldaan Timacade wuxuu yidhi, haddaa wuxuu yidhi manaxaanadii baan arliga meerisnow toline, haddaa maalintiinna hor kacdaan midha ma weyneyne, maantana malka inagu qumane yaan la gees marin. Waa Cabdiraxmaan, waa Cabdiraxmaan Cirro aan dooranno. Ma isku raacnay? Ma isku raacnay? Allahu akbar, guulaysta.
Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Jönköping ee waddanka Sweden.